Haddii aad marun soo gaadho waddanka Urdun, waa inaad soo booqataa geedkan taariikhiga ah. Halkani waa dhul cidlo ah, haddana ay yimaadaan dad aad u tiro badan wakhti walba. Waxaa loo daawasho yimaadaa geedkan, waana taariikh haddii lagaaga sheekeeyo aad yaabi doontid. 1434 sanno ka hor halkan waxaa maray suubanaheeni Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo adeerkii. Nebigu goorta dhallinyaro ayuu ahaa, wuxuuna rabay inuu barto safarkii ganacsi ee adeerkii ka shaqayn jiray. Wuxuuna adeerkii u kala gooshi jiray Ardul Shaam iyo magaalada Maka. Safarkii ugu horreeyey ee uu nebigu raaco ayay halkan ku soo mareen, waana geedkii uu ku nastay nebigeennu. Ilaa maalintii nebigu dhabarka saaray goobtan ilaa maanta waa geed aan beddelmin oo ay dadku u soo daawasho tagaan. Waxaana la sheegay in geedka nebigu wakhti badan ku nasanayey, waana goob ay ku kulmeen oday da ahaa oo nebiga adeerka u sheegay inuu wiilkan yar ilaaliyo, sababtuna ay tahay inuu ku arkay calaamadihii nebinimada. Marka waa goob barakaysan, welina ay dadku hadhsadaan, inkastoo iminka loo sameeyey ilaalo, qof walbana aanu iska soo gelin. Haddana waxaa lagu daray geedkan dhirta taariikhda ah ee cimrigoodu raagay.